Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, isla tacaal wanaagsan, dhiirigelin kale wanaagsan, maasha Allah. Amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaan ku faraxsanahay dad badan ee isi soo baaray, akhbaarta inay noqoto maasha Allah. Wixii loo sabraa sadkeeda la helaa. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Haye, waa maqasheen aan umalaynaa mahmaada sabraa sadkiisa helo. Waxyaabaha qaar oo loogu sabraayo waa caafimaadkii. Sababta loo sabraayo waa caafimaadkii, waa hamigii, waa noloshii. Haye, sabarka markuu tarankaaga galana inta kuma taalo. Soo dhawaada, welcome. Dhaktarada markii loo tago, su-aalo badan hala sii diyaarsado. Haddii aadan diyaarin karinne, complete weydiiso. Okay, complete test, caafimaadka guudna complete, caafimaadka gaar ama caafimaadka fertilitygana complete, that's all. Marka aad tirahdid ubadoonaa nahay, si private special haddii lagu baarayo waa hadli kartaa, sababta oo ah waxaa la dhadhakanaysid maaha, waxaa lacagtaada la baxday. Waa inaad marka ka ciil baxdaa si fiican lagu baaro. Laakiin waxay ku xiran tahay adiga iyo sidaa diyaaru tahay. Ilaahay talada saarta. Weliba inta qoyska ah isku duubnigaa dan lagu gaaraa. Dadkeenaa dheheen, ani ma dhihin, Ilaahay baa lehe. Soo dhawaada. Okay, akhbaartii marka gabdhihii isbaaray ay heleena waxay ahayd, qaas ahaan dadka dee reer dabiib oo daryeelku u socdo oo dadaalayo, in isbedelo loo sheegay. Meesha dadka qaar lagu yiri "Is all good", adna indhahaadaa kuu macalini, wax walba waa isi saxeen, wax walba on time ay ku yimaadaan, maasha Allah. Qadarta Alle unbaa dhiman. Haddii Alla ku siinayo iyadoo qalqalka lagu jiro ayaaba lagu helaa, laakiin dadaalkuma reebano. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Taas aniga marag iyo markhaati ka ah in lagu helo caadadoo qalqala qofkuu Ilaahay siinayo ubad, raximku xataa burooyin iyo fibroid waxaa leh in lagu dhalo. Marka ayagana waa kuu sheegayaan haddii weli uu hormone imbalance jiro waa lagu heli karaa. Sometimes waxay sameeyaan ama mararka qaar waxay dhahaan gabdhaha xoogaa soo weynaaday oo testiyadii menopauseka show gareynayo ama uu tusaayo oo weli inaa possibility ilmo dhashidaa dhici karta, iska ilaali. Bal gabar ilmo raadinayso, hormoonkeediina uu xoogaa horay u batay, iska ilaali ilmo. Alloo sahlay ku jirtaa, qaldiga Ilaahayda og, gabadha iyada is og. So waa kaa. Soo dhawaada, welcome. Cashir kalaa diyaare. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Oo guuriyadana Allaha keena meel kastoo adduunka ka joogtaan. Hala sabro. Adeegyada u fiican hormoonka iyo caadada iyo dhaladhalada iyo tarankana, please ha loo sabro, hala qaato. Barta nafaqadaa cunaysiin iyo halkay ka timid iyo waxay u roon tahay iyo qaabka loo qaato iyo xiliyaday sii wacan tahay, si hadhow kalsooni aad mar walba u wadaan. Okay, testiyadii marka dadka qaarkood runtii iyaga oo aad iyo aad iyo aad u durugsan oo muddo dheerna aanan waxsan arag ama howlsan aanan arag, indhahaadaa kuu macaline, kadibna jawaabihii dhakhtarka ay rajada si fiican u fiicnayn baa hal mar isbeddelka yimid. Marka haddii la xasuusto ama aan ognahayba caadada, gabdhaha caadada helo ama heli jiray caadada xilligeeday ku imaan jirtay. Hormone imbalance markuu dhacayna way imaan diiday. Muddo markii la daryeelayna iyadoo socotay timid. Marka taas waxay ka wax tahay haddaadan siinin jirka waxa uu rabo, I mean, wax kala duwan uu rabaa dabcan, caadada hakadaa ku dhici karo ilaa aad soo buuxido pointiyada. Soo ha baqanina haddii caadada idinku dhicin. Pointiyada inta la buuxinayo Ilaahay baa laga baqdaaye. Inta pointiyada la buuxinayana sabra. Mararka qaarkood pointiyada qaabka loo buuxinayo waa wax free ah, lacag hadaa la taagantahay xataa kuma heli kartid. Mararka qaarna waa muhiim inaad qarashkaaga la baxdo oo dheeftaada gadato ama daryeelkaaga. Ilaahay baa wax leh. Okay, so Waxaa jirto gabdho markay caadada u saxanto ama ay dib usoo noqoto, dhaqaatiirta u sheego, again dhakhtarkeeda xaafadda u sheego, oo lagu yiraahdo ma aha inaa caadootid, ma ahayn inaad dib u caadootid. Halkaas marka adaa lagaa rabaa inaad sirtaada qarsatid. Dabcan iljin il insi Allaha naga haayo, il xasad Allaha naga haayo. Caado aa u dadaashay, nafaqaysatay, Ilaahay bariday, jimicsatay, daryeel walbo u roon baratay, doonatay, isku baxnaaniday, markay kuu soo noqoto waa beer aad falatay, waa beeraad falatay, abuuratay, waraabsatay. Xilliga miraheeda la guranayana lagu yiri waxba ha gurin, ha iska baaba'da, ha iska gubato, just ha isticmaalin, sababta oo ah kulama raba inaad beertaa miraheeda guratod ku anfacato. Aqligaa diidaa, sax? Waa guri dhis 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 dhis, kadibna xer ka dhaqaaq, ha ku anfacanin. Aqliga markay nolosha caadigaa saas tahay wuu diidaa, soma? Marka raximka waa beer, waa ubax. Haddaad wuxu uu ku waraabo siisato, dan wuu kuu nuuraa, sax? Haddii Ilaahay kuugu talagalana waad ka miro gurataa, miis ubadaad ku dhashaa. Marka dhaqaatiirta maxay u diidaan inaad dib u caado saxdo? Adiga dhanaa la diidaa inaad taranto, especially markaad joogto qurbo. Okay, ayagu laakiin waxay ka wadaan inay adi asxaan kuu sameynayan camal. Waa arkaa mararka qaar gabdhaha waxay dhahaan ilmo rooroona ii joogo, caadadii ii saxantay, ilmaa isku diyaarinaya, ayagana ilmo inaan hadda kadib dhalo bayba iiga dhigayaan wax dareen ah. Maamooy, ma tahay macquul inay dareen tahay? Qofka markuuna waxba kula rabin, dan dareenow kaaga matalaa, sooma? Soomaaliya marka waxay tidhahdaa baadida qofaa kula doondoonayo, daalna kaa badan, inaa heshana aan kula rabin. Mar walba dadaa laga habsaamiyaa dantooda, hadday guursan lahayn, hadday shaqaysan lahayn, hadday waxbaro lahayn, waa laga habsaamiyaa. Marka tarankana saasoo kale waay. Mararka qaarkood xataa waxaa arkaysaa dumar Soomaaliyeed oo in la tarmo ama in ilmo la dhalo culaab u arko, caayayo, dumarkana dhasha ku caynayo. Ayaga haddaynan rabin inay dhalaan, Allah bixiyee, afkooda ma iska qabsadaan? Maya. Ani haddaanan dhalaynin, ani wiil cadi gabar cad haddaanan dhalaynin, mataanayaal haddaanan dhalaynin, dan adna kulama rabo waa. Okay, marka adaa lagaa rabaa inaa adkaysigeeda lahaatid. Meeshaa meel support waayo, Ilaahay baa ubad ka bixiyo, waxa la wado waa dadaal, dan waaye. Waxay noqotaba adiga kaa rabto support ama dhiirigelin adaa marka lagaa rabaa. Saa naftaada Ilaahay ha kaa xijaaba shartoodee, naftaada aad uga xakameyn lahayd howlahaas. Marka ma ku dhaheen haddaanan xanuun jirin, caado adi aa ka shaqaysa falkeeda, nafaqa aa u doonatay, u oroday, u dadaashay, u cuntay, u cabtay, dhakhtar ula orod, waa ii saxantay, adoon weliba qaar dadka qaarkood dhowr sano caadi may helin. Mida kale, waxaan compuutera la geliyaa. Maanta haddaa u tagto oo lagu baaro, wax alaala wixii dhiigaaga lagala kulmay, xataa waxaadan u dirsan, ayagoo macaan kaa baarayo ba waxaa laga yaabaa inay hormoonkaagana sii baaraan. Why? Because tarankay ilaalinayaan. Hadda qaaradda Afrika horumarkaa laga ilaaliyaa, sax? Shaqsigana tarankaa laga ilaalinaa, horumarkaa laga ilaalinaa. Intaas waxa waaye hay dhaafin. Adiga farxaddeeda ha helin, adiga horumarkeeda ha helin, adiga Ilaahuna badiyona barakee Soomaali tirahda, adiga hay dhaafin waay. Marka haddii dumarkoodii reer magaaleeyeen ayna taran maanta aad u rabin, dan dumarkaaga iyo tarmin waa adduunka dumarkaa laga tarmaa, sax? Marka dumarka markii aqliga laga xado oo loo caayo taranka ama loo xumeeyo, waa laga yaabaa 300,000 oo gabar inay baaqato, qaar kalena la meemeeriyo, qaar kalena rajo loo sheego aan jirin. Marka dadaalka mar walba aduu kugu xiran yahay. Soomaaliya waxay tirahdaa Ilaahay ka sakow, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Marka saasuu fahmayaa. Haddaa aragta dhakhtarka ku meemeerinayo, ila gara sheekada. Adaa waxaa lagaa rabaa wax walboo kobcinayo ugxaantaada ama hormoonkaaga ama caadadaada inaad u hurto waxay kaa qaadataba.
Soomaaliyana dhahda, ani ma dhihin, dantaada geed dheer iyo geed gaabana loo fuulaa. Haye, dhagaysta dhiirigelinteeda inqaaska ah, faahfaahinta faallada lagjarada oolda tusaale, kadibna ku dhafsada, ku dhaqaaqa, calankiina la dega, qolkiina ila sheergareegeysta. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Waa wadada loo maro kobcinta ugxaanta, hagaajinta dhiigga caadada iyo sifeynta caafimaadka, sidoo kalena baalansiga hormoonka. Aad iyo aad iyo aad nafaqadan waxay ugu ammaanan tahay howlaha haweenka. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, dhammaantii waa idin salaamaya. Salaamu calaykum.